Dib colaado sokeeye oo qaatay muddo dheer dalka Suuriya, xilligan waxa uu ku jiraa marxalad kabasho, waxayna xubnaha kala duwan ka shaqaynayaan ee dalkaasi xukunkiisa la wareegay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan waddamada caalamka iyo Carabta, oo ah kuwa ugu horreeya ee dadaalka badan ay isugu geynayaan waddamada gacanka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda kumeel gaarka ee Suuriya waxa uu toddobaadkan booqasho ku tegay dalalka Khaliijka Carabta, waxaana dadaalkiisa ugu badan uu ku bixinayaa si uu dowladdiisa ugu heli lahaa kaalmo dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed oo ay ka hesha dhinaca Carabta, maadaama kooxdan intooda ugu badan ay ka yimaadeen kooxo aysan isku wanaagsanayn hoggaanada madaxda waddamada Khaliijka oo u arkay inay yihiin kuwo halis ku ah kuraastooda. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xiriirka cusub ee dhex mari kara Suuriya iyo dunida Carabeed iyo qaabka uu noqon doono.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Masar iyo Suuriya isku mar ayay dalalka Suuriya iyo Masar ka bilowdeen kacdoonkii guga Carabta ee ka curtay waddamo badan oo Carbeed oo madaxdooda xukunka ku raagtay. Towradii guulaysatay kadib fashilantay ee kursiga lagu saaray Maxamed Mursi waxay weji kale u yeeshay xidhiirka Suuriya iyo dalka Masar. Al Mursi wuxuu si weyn u taageeray Akhwaanulmuslimiinkii dalka Suuriya, isagoo xidhiidhka u jaray maamulkii Bashaar al Asad, safaaraddiisii xiray, sidoo kalena Suuriya ka dhigay aag ka caagan diyaaradaha. Laakiin xidhiidhkaasi waxa uu dib u soo laabtay bartamihii sanadkii 2013, kadib markii uu xukunka la wareegay Jenaraal Cabdifitaax Asiisi, xabsigana loo diray Maxamed Mursi. Keliya xidhiidhka dalalkan kuma ekaan dib u habaynta cilaaqaadka diblomaasiyadeed oo dalalkan dhex mare. Waxaa dhacday in Masar ay diyaarado ku caawisa nidaamkii Bashaar al Asad oo xilligaa dagaal kala soo horjeeday jamhaddii Al Nusra Front, oo ugu dambayn u digarogotay Hay'ati Taxriir Ashaama. Dhacdo kale waa inay Masar si weyn u taageertay garabsiinta Ruushka ee maamulkii Bashaar al Asad, inkastoo ay dhowr goor oo hore beenisay inay ciidamadeedu ka dagaalameen dhinaca gudaha dalka Suuriya. Haddana mid la hubo waa in Caftaax Asiisi uu si weyn u bari taaray dhinaca Bashaar al Asad. Muddadii tobanaanka sana ahayd ee dagaalada sokeeye ay ka holcayeen Suuriya, Qaahira waxa ay ka mid ahayd dowladaha farakutiriska ee mas-uuliyiinta u diray Suuriya. Horraantii 2023-kii Dimishiq waxaa lagu soo dhoweeyey Samiix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, iyadoo bilo kadibna ay Qaahira martigelisay dhiggiisii Faysal Miqdaada. Masar oo xiriir wanaagsan oo aan marnaba la yeelan kooxda talada qabsatay ee Hay'ati Taxriir Ashaam, markan waxaa dul hoganaya weydiimo dhowra oo ku saabsan sida ay isula jaan qaadi karaan labada dowladood oo durba madmadowga dhinaca Qaahira ka imaanaya uu soo kala dhex galay, tallaabo uga sii daraysa xiriirka labada dhinac. Hogaamiyaha talada dalka Suuriya la wareegay waxa uu qaaday tallaabo ah in uu dallacsiiyo oo muwaadiniin ka dhigo xubno ay si weyn isku hayaan Cabdifataax Asiisi oo ka soo digarogtay dhanka Akhwaanu Muslimiinka dalkaasi Masar, kuwaasoo la dagaalgalay Hay'ati Taxriir Ashaam, kuna guulaystay in talada dalkaasi ay saaraan Maxamed al Golani. Tani waxa ay kaliftay in Siisi dhankiisa isna uu qaado tallaabooyin dheeraada oo gebi ahaanbaa dalkugalka dadka Siiriyaanka looga mamnuucayo dalka Masar. Labadan dal ee Masar iyo Suuriya oo hal dal isku ahaa, hadda waxaa u muuqata in xiriirkooda uusan wanaagsanaan doonin. Sacuudiga iyo Asada. Kadib markii uu dagaalka sokeeye ka bilowday Syria, waxa ay noqotay goob ay ku dagaalamaan waddamada isdiidan ee Sacuudiga iyo Iiraan. Riyaad waxay si cad uga hortimid nidaamkii Bashaar al Asad, iyadoo Sacuudigu taageer ahaan taageeray kooxihii xabadda kala soo horjeeday maamulkaas. Waa isla inta Iiraan ay ka samaysay dhinaca kale oo ay Shiico iyo ku garab istaagtay cudud ciidanba dhinacii Bashaara. Boqorka Sacuudi Carabiya waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Carbeed ee si cad u diiday maamulkii Bashaar al Asad, safaaraddiisii xiray, islamarkaana ka baxay golayaal lagaga hadlayay xaaladda Suuriya. Laakiin 2017-kii ayay ahayd goorta ay wax walba dhinaca kale isku beddeleen, wuxuuna Sacuudigu qaatay mowqifkaas ka beddelan, islamarkaana waxa uu joojiyey garabsiintii kooxaha dagaalka kula jiray Bashaar. Waxaana xigtay sanadkii 2023-kii inuu caadiyeeyey xidhiirkii uu la lahaa Bashaar al Asad. Taasi waxay keentay in Bashaar al Asad loo furo dhammaan albaabada waddamada Carbeed oo horey looga ganaaxay 2011-kii. Sanadkiina dhaafay Asad waxa uu bilowday naruuro cusub oo dib ugu soo laaban karay fagaarayaasha caalamiga iyo Carabta. Waxa uu ka qaybgalay shirarka ururka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Jidda. Kadib markii dalkaasi laga baacsaday nidaamkii Bashaar al Asad horraantii bishiina dhaaftay, Sacuudiga iyo Suuriya waxa uu bilowday xiriir qoto dheer.
Oo aan la saadaalin karin inta uu gaarsiisnaan doono. Hogaamiyaha talada la wareegay, Axmed al Sharac, waxa uu sheegay in cilaaqaadka Sacuudiga aanu wax dhibaataa ku qabin. Si taasi la midana, Riyaad waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee 7 bilyan ku taageerta maamulka cusub ee Suuriya. Maalinta uu dhashay sanadkan cusubna, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Suuriya, Asad Xasan al Shaybaani, ayaa booqasho ku tegay Sacuudi Carabiya. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Suuriya. Abu Dhabi oo noqotay meel ay dhasha ay dhigtaan dadqalkii muddada dheer ku amartaagleynaya talada Suuriya, waxay xiriir la lahayd maamulkii isbedelay labada jeer. Bilowgii dagaalka ilaa laga soo gaaray 2018-kii, Imaaraadku waxa uu si weyn uga hor yimid sharci ahaanshaha nidaamkii Bashaar al Asad, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Dubay ahna ra-iisul wasaaraha ama amiirka Dubay, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, uu sheegay in sida keliya ee lagu joojin karo colaadda Suuriya ay tahay in Bashaar al Asad xukunka la dhaafiyo. Sanadkii 2018-kii, Imaaraadku waxa uu qaatay go'aankaas ka bedelan, isagoo dib boodhka uga jafay xidhiirkii nidaamkii reer Asad. Isla jeerkaasna waxa ay Dubay bilowday inay safaaraddeedii ka furato Dimishiq iyo in la soo celiyo duulimaadyadii diyaaradeed ee Fly Dubai iyo Emirates ay ku tegi jireen garoonka Dimishiqa. 2021-kii, amiirka dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa markii ugu horreysay la kulmay Bashaar al Asad, waxayna ka wada hadleen cilaaqaad hor leh oo labada dhinac dhex maraa. Marxaladda cusub ee xilligan ay gashay Suuriya waa mid gebi ahaanba beddelaysa mowqifka dalal badan oo Imaaraadka Carabtu ka mid yahay. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, kadib dhicitaankii rajiimkii reer Asad, Dubai waxay ku baaqday in Asad aanu noqon bartilmaameedka keliya ee Suuriyada cusub, balse loo baahan yahay in si xigmadaysan dalkaasi lagu maamulo lana qabto doorashooyin xora. Taas waxaa loo arkayay farriin ka timid dhinaca Abu Dhabi oo si cad u sheegaysa inaysan ku qanacsanayn kooxda xukunka la wareegtay. Hadda kooxda Suuriya ee Hayat Taxriir Ashaam iyo Imaaraadka Carabta waxa ay doonayaan ugu yaraan in siuun la isku dhexgeliyo. Ankara ayaana doorkaasi qaadanaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa u safray Abu Dhabi si uu halkaasi ugula kulmo dhiggiisa iyo madaxda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ugu damaanad qaado inaan dhibaata ka soo gaarin dhanka Dimishiq oo loo baahan yahay iyagu inaysan sharaysan. Mid la hubo waa in Imaaraadka ay saldhigteen xubnihii ugu badnaa ee nidaamkii Bashaar al Asad, balaayiin dollar oo lacaga oo laga soo dhacay Siiriyana halkaasi la geliyay. Xiriirka Qatar iyo Suuriya. Si la mida dalal badan oo Carbeed, markii uu dagaalka sokeeye ka bilowday Suuriya, Dooxa waxay qaadatay go'aanka in la taageero kooxaha hubaysan, xilkan laga tuuro qoyska talada dalkaasi ku gaamuray ee reer Asad. Inkastoo ay Qatar taageero militari iyo mid dhaqaalaba siisay kooxo dhowra oo hadafka ay ka midaysan yihiin uu ahaa si xilka looga tuuri lahaa Bashaar al Asad, haddana waxay si gaara u soo dhoweysatay xiriirka kooxda Ikhwaanulmuslimiinta Suuriya. Bishii May 2023-kii, markii Bashaar al Asad uu dib ugu laabtay golayaasha Jaamacadda Carabta, Dooxa waxay ka mid noqotay waddamo tiradoodu kooban tahay ee ku adkaystay go'aankoodii hore ee ahaa in xukunka la dhaafiyo Bashaar al Asad. Wixii ka dambeeyey la wareegistii xukunka ee Hayat Taxriir Ashaam, dowladda Qatar waxay si weyn u garab istaagtay maamulka cusub, iyadoo gargaar bini'aantinimo oo intiisa badan la mariyey dalka Turkiga ka dejisay dalkaas. Maalmo uun yar kadib markii uu dalkaasi ka cararay Bashaar al Asad, safaaradeedii Dimashq ayay dib u furtay, waxayna halkaasi u dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda, Faysal al Khuleyfi, oo qaatay diblomaadkii ugu horreeyey ee u kala safra labada dal tan iyo curashadii dagaalkii sokeeye ee 2011-kii. Jaamacadda Carabta. Sannadaha badan ee dagaalada sokeeye ay ka socdeen Suuriya, dunida Carabtu way ku kala qaybsaneen xiriirka lala yeelan kara madaxweynihii dadkiisa xasuuqay ee Bashaar al Asad. Shir ka dhacay Dooxa 2013-kii, golaha Carabta wuxuu isku raacay in la taageero xulafooyinka dagaalka hubaysan kala soo horjeeday nidaamkii dumay ee dalkaasi. Laakiin waxaa go'aanka Jaamacadda Carabta ka hor yimid dalalka Aljeeriya, Ciraaq iyo Lubnaan. Hase ahaatee, 10 sano kadib oo uu weli socday dagaalka Suuriya, wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay waxay bilaabeen inay dib u soo celiyaan cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee Suuriya, iyadoo dalalka safaaradaha ka furtay ay ku jireen Urdun, Lubnaan, Mauritaniya, Aljeeriya, Comoros, Suudaan, Soomaaliya iyo Falastiin. Jeer dambena waxaa xiriirka ay la leeyihiin Bashaar al Asad caadi ka dhigay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Inkastoo soo laabashada Asad ee golayaasha Carabta uu noqday wax lala yaabo, haddana waxba aysan kama tarin cunaqabatayntii caalamiga ahayd iyo in Bashaar al Asad lagu ilaaliyo kursiga, oo ugu dambayn 8-dii bishii Disembar ayaa kursiga laga raacdeeyey. Haddana waa qaxooti ku dhumaalaysanaya xaafado ka mid ah magaalada Moscow ee dalka Ruushka.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka.
Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.